In ka badan 500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo u tartamayay imtixaan ay u galayaan 40 jago oo ka bannaan Maxkamadda Sare ee dalka, isla markaana ay horey u soo bandhigtay Maxkamadda Sare ee dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ujeedka imtixaanka laga qaadayo dhalinyaradan doonaysa in ay ku biiraan bahda garsoorka dalka ayaa lagu sheegay in la doonayo sidii loo heli lahaa garsoor hufan oo madax bannaan. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Baashi Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in imtixaankan loogu talagalay in ay ka qayb qaataan dhalinyarada doonaysa in ay kusoo biiraan bahda garsoorka dalka, islamarkaana aqoontooda lagu ogaado.
Waxaynu maanta halkan u wada joognaa wejigii labaad ee imtixaanadii ay waday Maxkamadda Sare ee qeybta ka ahaa dib u habeynta garsoorka. Sida la sheegay, shalay waxaa halkan u fadhiistay imtixaan 215 qof oo u tartamayey 40 jago oo garsooranimo. Maantana waxaa halkan u fadhiya 290 qof oo u tartamaya 50 jago oo kaaliyanimo oo loo qaadanayo qaybaha kala duwan ee garsoorka, maxkamadaha degmooyinka ilaa iyo maxkamadaha sare. Saynu hore u sheegnay, imtixaanadani waxay qayb ka yihiin kow, dib u habeyntaa garsoorka lagu samaynayo, labana waxay hormood u yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay fursadaha dalka ka jira u sinaadaan, fursadaha shaqee soo baxa u sinaadaan, loo tartamo, imtixaankaasina uu noqdo insha Allahu tacaala mid cadaalada, sidii markii horeba idinka oo aad si furan aad iimaylada ugu soo dirsateen codsiyadiinna, imtixaankuna uu noqdo insha Allahu tacaala mid furan oo cadaalad ah oo guddida saxaysa ay cadaalad si cadaalad u saxdo. Guddida imtixaanka saxaysa insha Allah magacyadiina ma yaqaanaan, oo waraaqaha imtixaanka ee laydin siinayo marka imtixaanku dhammaado magaca warqadda magacuu ku qoranya waa laga jarayaa. Guddiyadu keliyata waxay ku saxayaan number. Taa macnaheedu waxa weeye guddiyada saxayaa ma yaqaanaan dadka ay saxayaan magacyadooda iyo waxa ay yihiin. Taasi waxay muujinaysaa oo idin tusaysaa sida looga fekiray ee loogu dadaalay inuu imtixaankaasi aan sina aanu u soo gelin wax shakiya ama werwer ah oo laga qabi karo, oo aan iman tuhun ah hebel wuxuu garanayay hebel ama hebel wuxuu maaragtay u exday hebel. Markaa dadku waxay guddidu waxay saxaysaa nambaro. Taas micnaheedu waxa weeye waxa soo baxaya keliya ta cidda mudan inay soo baxdo ee imtixaanka ugu sarraysa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka cadaaladdaas baad insha Allahu tacaala ku talagelaysaan. Waxaananu idiin rajaynaynaa guul, waxaanu rajaynaynaa inay soo baxaan dadka ugu habboon ee bulshada ugu adeegi kara sida ugu wanaagsan ee cadaaladdu ku jirto ee qaybta weyn ka qaadan kara dib u dhiska dalka insha Allahu tacaala.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.